Waxaa nasiib daraa dhalinyartii xisbiga Wadani dhowr iyo tobanka sano dhiigga u shubay ee qaar xabsiga u galeen, qaar shaqooyinka uga waayeen, qaar waxa weeyaan loo xidhay, in maanta xisbigii Wadanina laga dareeriyey ee deegaankayga, xisbigii Wadanina albaabka laga soo xidho laga dareeriyey, in xukuumaddiina ay ka dhuumanayso. Bale waxaa nasiib daraa in dantii guud ee deegaanka, deegaanada aan ka soo jeedo, inay ganacsata maanta qaybsato, xukuumadduna ilaa alaanka aanay ka hadlin. Inta badan hadalka xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ficilkiisu inaanay islahayn. Waxaad moodaa xukuumaddu inay tahay xukuumad aada u faanaysa deegaan dhan in habeen keliya la qafaasho in ka badan 11 caaqil oo dhaqan. Taariikhda Somaliland intay jirtay hore umay dhicin, una malayn maayo inay dib inoo soo marayso. Cidda qafaalashadaa samaynaysa ee dadka mudanta acyaanta ee dhaqanka ah, iyagoon dhibaato samaynayn, mudaharaad samaynayn, kicin wadin, ku adeedoonaysa, daandaansanaysa, ku gardaroonaysa, waa xukuumadda maanta talada hayso oo shalay ahayd, oo shalay ahaa xisbiga Waddani. Anigu wax badan baan xoogaal u ah madaxweynaha, isku deegaan baan. Madaxweynuhu deegaan base buu lahaa, taageero codka ugu badan siiyey. Waxaad moodaa bayskii iyo codkii deegaankii codka ugu badan siiyey madaxweynuhu ka soo jeeday in waxa weeyaan lagu danaystay oo laga guuray. In lagala tashado dadka deegaanka waa heshiiska mashruuca Banka Wajaale oo aad moodo inuu ka muuqdo degdeg badan xukuumadda iyo boobsiis. Waa heshiis saameyn ku yeelan kara deegaanka loo qoondeeyey in mashruucan laga fuliyo. Hay'adda Varo Venture iyo xukuumadduba ha u caddeeyaan dadka deegaanka iyo guud ahaan shacabka Somalilandba heshiiskaas waxa weeyaan inuu yahay mid bulshada Somaliland iyo dadka deegaankaasiba ay dheef ku helayaan. Heshiiska waxaa ku qoran oo la yaaba in 15% xukuumaddu qaadanayso macaashka ama profitka, 85%-kana ay qaadanayso shirkadda Varo Venture, halka ay ahayd in dadka deegaanka 15% lagu celiyo. Mashruuc saamaynta uu ku yeelanayo dhulka iyo nabaad gurkiisa aynaan ogeyn, mashruuc 25 years oo aan la garan karin dheefta ka soo bixi karta, in waxa weeyaan shacabka waxa weeyaan loo dado oo loo qariyo maaha. Waxaan leenahay heshiiska haddii daacad laga yahay dalka, haddii la doonayo ummadda in si daacada loogu shaqeeyo, heshiisyada dowladdu ay gashay ee kambaniyada iyo sharaa'iga ay la gashay waa inay golaha wakiilada ama golaha sharci dejinta mariyaan. Waa in dadka deegaanada ay mashaariicda ka fulinayaan u caddeeyaan haldoorkooga iyo indheergaradkooga iyo mudantoodaba, in waxa weeye heshiiskani ay u clarify gareeyaan oo si comprehensively oo cad oo waafiya ay ugu soo bandhigaan. Mashruuca Banka Wajaale Varo Venture wada waxay bulshada reer Gabiley iyo Wajaale lagu yeedho library-ga ama jaamacadda Gabiley Timacad, in dadka laga qanciyahay, in dadka la tuso mashruucani waxa uu ka kooban yahay, faa'iidadu uu leeyahay, wuxuu u qaybsamo, intuu soconayo, danta ugu jirta dadka deegaanka. Bal kuma xusna heshiiska qodobadiisa ama articleskiisa inay shaqaale ka helayaan dadka deegaanka. Waxaa si guud heshiisku u odhanaya shaqaalaha shirkadda uga shaqaynaya mashruuca waxa wadata ama keensanaysa shirkadda oo u muuqata inay yihiin dad ajnabi ah. Heshiis aan bulshada dheef ugu jirin, heshiis aan shaqo abuur dadka u keenayn, heshiis waxa weeyaan seerihii Banka Wajaale inta lagu xidho dadka lagu go'doominayo, dheefna aanay ku qabin. Waxaan u malayaa heshiiskaasi inaanu noqonayn heshiis, laakiin uu yahay macaash iyo faa'iido doon dad gaara iyo in gaara ay wadato. Waxaan leenahay haddaan nahay xisbiga ka xalaal iftin baa la qashaa, war shacabka ha loo caddeeyo oo si faahfaahsan ha loogu soo bandhigo heshiisyada, golaha sharci dejintana hala mariyo. Waa marka keliya tay xalaaloobayaan, waayo golaha wakiiladu waa golihii matalaya shacabka Somaliland. Taana intaasaan ka baxaya. Waxaan ku darayaa, waxaanu ka warqabnaa Somaliland waxay ku shaqaysaa waa miisaaniyad. Xukuumadda talada iminka dalka haysaa.
Miisaaniyaddii ahayd Oktoobar 10 inay gudbiso weli may gudbin oo golihii wakiilada looma gudbin. Waxaanu ka warqabnaa in madaxweynaha qaranku ku dhawaajiyey in labadii sane ee ugu dambeeyey xukuumaddii hore miisaaniyaddoodu isdhintay, miisaaniyaddaa isdhintayna ay buuxinayaan. Barnaamij siyaasadeedkooga ololaha doorashada ay ku galeena uu ahaa in sanadka koowaadba miisaaniyadda qaranka inay laba jibaari doonaan. Halkaana waxaa ka muuqata gaabis shaqo iyo habacsanaan in ilaa iminka miisaaniyaddii qaranka shacabka Somaliland mushaharka ay ku qaadanayeen iyo ciidanka qaranku inaan golihii wakiilada loo gudbin. Waxay ku tusaysaa inaan shaqo socon. Taana intaasaan ka baxaya. Waxaan ku daraya, xukuumaddu talada dalka iyadaa ka mas-uula. Wixii wanaagsanaada iyaday rikoodhka u gelayaan, wixii xumaadaana iyaday rikoodhka u gelayaan. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee xukuumaddu iyadoo aan sanad gaadhin ay abid xidho saxafiyiintii ugu badnaa, isagoo xisbiga Waddani ku doodi jiro, ku dacwi jiray inay xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda hadalka iyo xuquuqda muwaadiniinta ay ka shaqayn doonaan. Waa taariikh u rikoodh garaysan xukuumadda Waddani, iyagoon sanadba jirsan inay warbaahintii ugu faraha badneed xidhaan. Ceebta aan ka go'ayna shaambadda ku ahay waxa weeyaan in madaxdii dhaqanka deegaan dhan in habeen keliya la qafaasho in ka badan 11 caaqil oo dhaqan. Taariikhda Somaliland intay jirtay hore umay dhicin, una malayn maayo inay dib inoo soo marayso. Cidda qafaalashadaa samaynaysa ee dadka mudanta acyaanta ee dhaqanka ah iyagoon dhibaato samaynayn, mudaharaad samaynayn, kicin wadin, ku adeedoonaysa, daandaansanaysa, ku gardaroonaysa, waa xukuumadda maanta talada hayso oo shalay ahayd, oo shalay ahaa xisbiga Waddani ee ka hadli jiray xorriyatul qowlka, ee ka hadli jiray xuquuqda muwaadiniinka. Waa record aan filayo inaanay weligeed dacayn in 11 caaqil inta la idhaha kabaha bixiya, la idhaha gaariga fuulo jeel gala. Waa daandaansi baanu aragnaa, bahdil baanu aragnaa, tacaddi baanu aragnaa. Haddaana xisbiga ka lagu gafay sharafta iyo xasaanadda iyo sumcadda madaxdii dhaqanka ee deegaanka gobolka Gabiley. Bal e maanta inuu madaxweynuhu xidho iyo xukuumadda Waddani ay xidho dhaqankii Gabiiley ay sameeyaan, waxay ahayd ee laga sugayey inay gobolnimadii Gabiley ku dhawaaqaan. Madaxweyne, gobolnimadii Gabiley way ku sugaysaa. Doorashooyinkii aad ballan qaaday ee aad tiri maalin ku darsan maayo way ku sugayaan, oo rikoorkay kugu jiraan oo wax kuu qoran. Doorashooyinka dalka inaanay maalin dhaafin. Haddii doorashooyinka soo socda ee dalka ka dhici doona ay xilligoodii ku qabsoomaan, waa taariikhaad leedahay. Laakiin hadday xilligoodii ku qabsoomi waayaan, waa mas-uuliyadaad leedahay, waa ballan aad qaaday oo aad fulin weyday. Doorashada dalka ama doorashooyinka dalka waxaa ka mas-uula xukuumadda, madaxweynaha qarankaa ka mas-uula, 100% xukuumaddaa ka mas-uula. Hadday dib dhacdo, waxaa mas-uuliyadda le xukuumadda. Commissionku waa hay'ad garsooro technical oo dejisa timeline-ka iyo operationka markaa doorashooyinka lagu qabanayo iyo meanskii doorashada lagu gaari lahaa, laakiin xukuumaddaa ka mas-uula. Xukuumaddu maaha inay ka gabato, inay ka dhuumato mas-uuliyad iyadu ay leedahay. Haddii doorashada golaha wakiilada deegaanka ee soo socota ay dib u dhacdo, xukuumadda xisbiga Waddani iyo madaxweynaha ka mas-uula, iyagaa mas-uuliyadda qaaday. Waxaana waxa weeyaan meesha ka baxaysaa odhaahdii madaxweynuhu uu yidhi: "Muddaxileedkayga waan soo afjaraya." Wax la idhaha muddo kordhin. Waxaad mooddaa inta badan hadalka xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ficilkiisu inaanay islahayn. Waxaad mooddaa xukuumaddu inay tahay xukuumad aada u faanaysa, xukuumad hadlaysa, laakiin haddana aan hadalkaygu u bedelayn action iyo ficil. Waxaa nasiib daraa in maanta shacabkii Somaliland iyo xorriyatul qowlka halkuu marayo. Waxaa nasiib daraa in xukuumaddu maanta waxa weeyaan ay u dhaqmayso iyadoo oo sanad jirtay waxa weeyaan as a dictatorship. Waxa la yaabaa xukuumaddu inay ka abaal ka dhacdo dadkii hadhiyo habeen heeganka u ahaa ee codka siiyey Ee u halgamay inay ka abaalka dabto. Waxaa laga yaabaa anigu wax badan baan xoogaal u ah madaxweynaha, isku deegaan baan, madaxweynuhu deegaan base buu lahaa, taageero codka ugu badan siiyey. Waxaad moodaa bayskii iyo codkii deegaanka codka ugu badan siiyey madaxweynuhu ka soo jeeday in waxa weeyaan lagu danaystay oo laga guuray, in hal MCH iyo hal iskuul iyo hal qol maanta aan deegaanadooda laga dhisay. Madaxweyne, dadka kursiga aad ku fushay bayska ku ahaa, haddii maanta aada duufto, dadkuna berri bay kuu duufi doonaan. Waxaa nasiib daraa dhalinyartii xisbiga Wadani dhowr iyo tobanka sano dhiigga u shubay ee qaar xabsiga u galeen, qaar shaqooyinka uga waayeen, qaar waxa weeyaan loo xidhay, in maanta xisbigii Wadanina laga dareeriyey ee deegaankayga, xisbigii Wadanina albaabka laga soo xidho laga dareeriyey, in xukuumaddiina ay ka dhuumanayso. Bale waxaa nasiib daraa in dantii guud ee deegaanka, deegaanada aan ka soo jeedo, inay ganacsata maanta qaybsato, xukuumadduna ilaa alaanka aanay ka hadlin, inay shaqo abuur u sameeyaan iska daayey, inay wasiiradii deegaanka aan ka soo jeedaa ka dhuumanayaan dadkii xisbiga la soo halgamay ee shalay ay u baahnaayeen, inay gawaadhida taarikada u kala bedelayaan oo wasiir kastaaba 5 taarik iyo 10 taarik u isticmaal. Waa nasiib darro weeyaan in xukuumaddu ay garan weydo, waana abaalka dhac. Laakiin dadka deegaanka iyo shacabkii xukuumadda xisbiga Wadani doortayba waxaan leenahay maalintiinu way soo socotaa, maalinta aar goosan doontaan ee waxa weeyaan tacabkiina wixii laydinku bedelay idinkuna aa ugu bedeli doontaan waan sugaynaa. Waan ka xumay, waana nasiib darro in xukuumadda xisbiga Wadani ay garan weydo mas-uuliyadda iyo waajibaadka loo doortay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa tixo uu lahaa Abwaan Weersame oo abaalka ka hadlaysa. Wuxuu odhanayaa: gacmahaba nimaan kugu jirin laabta lama gooyo, qofaan guulba moodahayn wadnaha looma wada gooyo, ilmadaada ruuxaan ka guban looma gobo siiyo, galladaada ruuxaan ka talin looma godoboobo, gelin quranimaan kaa gelgelan looma jiro geela, looma jiro geela, garawshiyo ruuxaan aqoon looma gogol xaadho, weedhaada ruuxay gashaa kaama guri waayo, gibilkiisa ruuxaad ku taal guunyo kuma siisto, giddigood addoomaha qof xumi kaama wada gooyo, kaama wada gooyo, gobonimo markay kaa dhab tahay kaama wada guurto, gurdarraaca ruuxaan gurdarraaca ruux kugu yaqaan geesi kuma moodo. Soo bandhigo maanta Hargeysa, iyadoo aynu qabno in shacabkii Somaliland ay la daalaadhacayaan sixir barar, ay la daalaadhacayaan maciishadii oo qaali ku ah, ay la daalaadhacayaan abaaro, mood iyo nool dadku waxay haystee basaameey. Waa nasiib darra noqday. Wuxun baanu arkaa inay tahay xukuumaddu inaanay la dareen ahayn shacabkii doortay ee codka aqlabiyadda ku doortay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.